Insha Allah su-aasha inoogu dambeysa wuxuu leeyahay su-aalkan sheekh, fadiilatu sheekh, hal istimnaau yubdilu sawm? Wuxuu leeyahay istimnaha soomka ma jabiya?
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Masalada ku saabsan istimnuhu, bimacnaa gacantan biyaha layskaga keeno adoo sooman, soonku ma ku jabaa? Waxaa loo badan yahay soonku inuu ku jabayo. Culamada muslimiintu waxay u badan yihiin ninka isagoo sooman biyo iska keena bitakallufin iyo wixii la halmaala iyo mubaasharo iyo gacan iskaga keena inay soonku uu ka jabayo baa loo badan yahay. Waxayna culammadu ilxaaqiyeen jimaaci bay ilxaaqiyeen, ilxaaqii jus-iga ahaa. Ilxaaqii kulliga ah ma ahoo lama odhanhayo ninkii muxuu ahay galmooda wixii ku waajibi jira oo kafaaro ah ayaa ninkii istimnoodana ku waajibaya lama leh. Waxaa loo jeeda min xaytu ibtaali sawm wa butlaani sawm bay iska shabahaan. Marka tabciidu alaxkaam, qaacidada la odhan jiray, axkaamtu tatabacad mararka qaarkood laba shay baa la is ilxaaqin fii jus-iya mucayana wa fii suura mucayana, laa fii jamiici alwujuuh, waa dhacdaa. Halkaasay u jeedaan wadaaddo yaroon badnayn oo jamaaca min asalaf ay ka mid yihiin iyo muta'akhiriin uu Sheekh Albaani ka mid yahay ayaa waxay qabaan in uusan soonka jabinaynin. Waxayna leeyihiin ijmaacii hore guntamay baan daliishanaynaa. Ruuxii muslimka ahaa intuusan istimnoonin gacanta biyaha uusan iskaga keenin, waxaynu isku raacanay inuu soonkiisi saxiix yahay. Gacantii biyaha la iskaga keenay soonkii ma jabisay iyo mayaan isku haynaa. Marka xaalatu nisaac waxaan ola noqonaynaa xaalat lijmaac, ajmacnaa calaa ana sawmahu saxiix qabla alistimnaa, wakadalika alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Halkaasay la mareen nimanna, halkaasay taagan yihiin. Nimankan waxyaabaha lagu bushiye waxaa ka mid a isku mid ka dhigaalay ninkii mujaamic ah fii naari Ramadaan iyo mustamniga isku meel mariya. Waxay ku jawaabeen isku meel waxaan marinaynaa xagga soonburinta hadihi aljuziya, inta kalena shardi ma aha, liana alaxkaama qad tabacad fi bacdi almasaa'il. Aniga waxaa shakhsiyan ila quruxsan in hawshaasi ay soonka jabinaynin, haddaysan daruuro keenina ay xaaraan tahay. Hadday daruuro aysan keenin iyo xaajana waa xaaraan, soonkiina ma jebiso. Hadday daruuro iyo baahi keento, wadaadkiina xiniyuhu dilaacaan uu ka boqo ama maxay ahayday zinaba uu ka cabsado, jamaaca min asalaf baa fatwoota inay bannaan tahay, ka Axmed bni Xambal sida ku qoran fii masaa'ili ibnihi Saalix ibni Axmed bni Xambal baa soo guuriyey, Cabdullaahi baa aabihii ka soo guuriyey. Jamaaca min asalaf baa sidaa qaba, laa daruura walaa xaaja hadday tahay waa xaaraan, soonna ma jebiso. Hadday daruuro jirtana waa bannaan tahay. Bilahi towfiiq.